بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. والثالث دليل الخطاب، وهو أن يعلق الحكم على إحدى صفتي الشيء. Mafhuumaadkii ayuu wadaad ka soo hadlay, imaam ka soo hadlay. Alqowl fi mafhuum alkhitaab waatuu soo yiri. Waxaan soo marnay faxwa alkhitaabkii iyo laxnu alkhitaab. Halkan daliil khitaab oo ah mafhuum mukhaalafa ayuu halkan kaga hadlaya. Wuxuu yihi: wahuwa daliil khitaabka oo mafhuum mukhaalafa loo yaqaano an yucallaqa, waa in lagu xiro, lagu dhejiyo, alxukma, xukunka waa in lagu dhejiyo sharciga, calaa ixdaa sifatay shay, shaygu laba sifo oo isleeyahay mid ka mida xukunka waa in lagu xiro. Shaygu tusaale ahaan ama waa dheer yahay ama waa gaaban yahay, waa cad yahay, waa madow yahay, waa caadil ama waa faasiq. Labadaas sifo mid ka mid a ayaa xukunka lagu xiraya. Midda haddii marka lagu xiro xukunka, macnaheed waxaa weeye midda kale xukunka shuqul kuma le, banaanka ka tahay. Huwa an yucallaqa daliil khitaab ama mafhuum mukhaalafa haddaad maqasho, an yucallaqa alxukm, xukunka sharciga waa in lagu xiro weeye, calaa ixda sifatay shay, shayga labadiisa sifa mid ka mida. Fayadullu, wuxuu kutusayaa tacliiqaas, calaa ana maa cadaaha, wixii ka gudba sifada ayada, calaa ana maa cadaaha ee cadaa tilka sifa, sifadaa wixii ka gudbaa, bikhilaafihi, inuu kaa ka duwan yahay, bikhilaafihi, bikhilaafi almadkuur inuu yahay, bikhilaafi khilaaf almadkuur inuu yahay, midka sifadaa ku sifaysan khilaafkiisa inuu yahay ayuu kutusahayaa. Ka qowlihi tacaala oo kale wey, Ilahay qowlkiisa uu yiri, tusaale waa iska cadyahay: in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid daacada Ilaahay ka baxay oo beenaale oo diinlaawa hadduu idin yimaado, binaba in war iyo khabar iyo hadalna in la yimaado, fatabayanu, cadaysta wey, fatahabatu, qiraa'o kalena waa iyada awey. Marka suga oo warkaa iska suga oo meel ku xira wey, lanno maxaa yeelay midkaasu waa badmaceeye wey, hanfado wey. Marka intuu ini waali lahaa, balaayo inii sheegi lahaa, iska ilaaliya wey. Fayadullu, wuxuu kutusahayaa, calaa annahu amar yeeshaanay in jaa, hadduu yimaado, cadlun, qof cadli hadduu yimaado, ahlulkhayr, awliya Ilaahay, nin wanaag iyo khayr lagu yaqaano, runlow lagu yaqaano, diin iyo khayr iyo wanaag lagu yaqaano, hadduu yimaado, war noo keenayo akhbaar, lam yutabayan, la caddaysan maayo. Maxaa la caddayn? Ciddii warkiisaba la qaadan lahaa waa isaga laftiisa. Ma isaga warkiisaan baarayna? Qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo warkiisa aad ku kalsoon tahay hadduu war kuu keeno, waa qaadanaysaa. Laakiin mid hanfadoo iska qayila hadduu war kuu keeno, waxaa weeye xaggaa u tuuraysaa, waxaad leedahay warkaaga intaan caddaysanayno naga fariiso horta, aan warkaaga hubsanay. Lam yutabayan, la caddaysan maayo, lamana baarbaarahayo wey. Dadka wanaagsan iyo dadka ahlu khayrka khabarkooda la baari maayo, waa la qaadanaya. Ayib, wa ka qowlihi sala Allahu alay slam, nabiga ilahay qowl. Marka waad arkaysaa qofku laba sifo uu leeyahay ba hadalkii lagu xiro wey. Sifa waxa weeye sifatu lfisq, sifana waxaa weeye sifatu cadli wey. Labadaa mid ka mid a haddii xukunka lagu xiro, midda kale shuqul kuma low. Haddii lagu yidhi caadilka warkiisaa la qaadanhayaa, lagu yidhi tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi caadilka warkiisa waa la aqbalayaa baa lagu yidhi. Huna waxaad fahmaysaa faasiqa warkiisa inaan la aqbalayn. Waxaa lagu yidhi qofka faasiqa warkiisa lama qaadanahayo. Huna waxaad fahmaysaa marka usoo degdegaysa caadilka warkiisa in la qaadanayo. Marka labadaas sifo midii mid ka mida marka xukunka lagu xiro, tan kale waa la qaadanayo, waana ka duwan tahay. Marka khilaafkay noqonaysaa. Waa ka qowlihi sala Allahu alay slam, nabiga qowlkiisi wey uu yidhi: fii saa'imati alghanami zakaatun. Fii saa'imati alghanam, ariga kiisa foofta ama soofa, waxaa weye zakaatun, sakaa lagu leeyahay. Ariga kiisa daaqa oo duurka soo daaqa oon guriga qoolis ku ahayn, oon guri ku xaraysnayn oo raashin la siinin, zakaatun, sakaa laga rabaa. Marka waa la qayday wey. Ariga maxaa lagu qayday? Hanam buu ahaa wey. Hanam waa ismu jinsi wey. Hanamka marka wuxuu yeelanayaa noocyo kala yeelanayo: mid guri ku xiran oo la calfiyo, bal iyo caws iyo raashin la siiyo oo guriga lagu quudiyo oo wax loo soo gado, iyo mid duurkaa joogto, waxaa la yidhahda baadiyada daaqaysa. Labadaasay kala yihiin wey. Fayadullu, marka wuxuu kutusahayaa, calaa ana almacluufata, midda la calfiyo guriga lagu quudiyo, laa zakaata fiiha, wax saka inaan lagu lahayn buu kutusahayaa. Mar haddii lagu yidhi fii saa'imati alghanam, ariga kiisa foofa zakaa laga rabaa, waxaa kuu soo degdegaysaa alla leeyahay midka guriga ku xiran oo guriga lagu quudiyo waxaa weye zaka lagama rabo. Oo maxaa dhacay? Waxayse u dhacday wey ariga duurka daaqayana caws Ilaahay soo bixiyey iyo geedkiisu laacaya daaqaya. Midkan guriga ku xiranna qarash iyo lacag iyo account baa 24-ka sac loo qufahayaayo, lacag baa lala daba taagan yahay. Marka kan asagiibaa qarash iyo mu'no iyo dhib iyo mashaqo ayuu la joogaa. Kaana waxaa weye waa iska daaqaya, cawsuu iska daaqaya, ceel buu iska cabahaya, lagaba yaabo hadda inaan biyaha, maxaa la yidhahda, aan la gadaynin oo baraagi meel biyo laga gadaysanayn, webiyuu iska dhacaya oo iska daaqaya. Marka midkaana waa mid la quudinahayo. Saasay marka kala duwan yihiin. Ayib, shareecada waxay ka mid tahay naxariisteeda iyo raxmadday ka mid tahay. Marka warkaa waa cad yahay. Marka ariga waad ujeedaa laba sifoo lahaa, inuu ahay macluufo iyo inuu yahay saa'imo, labadaas sifo. Alghanam ima an takuuna, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, saa'imo inay tahay daaqayso, foofayso, Wa imaa macluufatu in la calfay guriga lagu xiray. Labadaa sifo mid ka mida xukunkii lagu xiray wuxuu ku tusayaa midda kale inay ka duwan tahay, midda kale inay ka duwan ku tusaya. Wa qaala caamatu asxaabi Abi Xaniifa, waxay yidhahdeen raximah Allahu tacaala, wa akthar almutakalimiin iyo qolada maxaa la yihahdaa cilmi caqaa'idka iyo tawxiidka iyo falsafadii waxaas ka hasha, waxay dhaheen laa yadullu kuma tusahayo calaa ana maa cadaahu wixii ka soo hara, maa cadaahu maa cada almawsuuf, midka sifada ku sifaysan oo tusaale ahaan ariga ku sifaysan, sawmka ku sifaysan, alghanamu mawsuufa asawm in la foofiye ku sifaysan, bikhilaafihi, asaga khilaafki inay tahay kuma tusayso. Abu Xaniifiya asxaabtiisa waxay dhaheen, usuuliyiinta raggaas waxay dhaheen iyo mutakalimiin, ariga lagu sifeeyey sawm iyo inay foofta lagu sifeeyey midka ka soo haray oo ah macluufada guri ku xiran inaan zake laga lahayn hadalkaa kuma tusahayo. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen waa maskuutu canhu weye, waa mid laga aamusay. Markaa kabacdi baan shareecada baaraynaa, xukna waa u raadinaynaa. Maskuutun canhu, shay laga hadlay oo aan laga aamusay wey. Marka xukunkiisa waa baaraynaa, laakiin midkaanaan ka qaadanaynaa fii saa'imati alghanami hal sakaatun baan ka qaadanayna? Maya, waa diidnay dheh. Marka asaga waa diidnay, maskuutun canhu saasay rabaan. Qaala caamata asxaabi Abi Xaniifa raximah Allahu tacaala wa akthar mutakallimiin laa yadullu kuma tusahayo kalaamka asaga iyo hadalka asaga oo fii saa'imati alghanami zakaatu kuma tusahayo calaa ana maa cadaahu wixii asaga ka soo hara oo ka gudbaa bikhilaafihi, asaga inuu khilaafkiisa ka bedelay ka duwan yahay kuma tusahayo dheh. Xukunkiisu waa maskuutu canhu, waa la baarayaaba, waa laga baaraan degaya. Bal iskaba dhaafe, waxay dhaheen xukmu maa cadaahu, xukunka asaga wixii ka soo hara asaga, bal iskaba dhaafe xukm inuu kutuso, bal iskaba dhaaf inuu kutuso wey, bal iskaba dhaaf inuu kutusee xukmu maa cadaahu kaas wixii ka soo haro ka gudbaa waxa weye mawquufun, waa mid lagu joojiyo, lagu istaajiyey cala daliili, daliil baa lagu joojinaya, daliil baa la baaraya bay dheheen. Laabudda waa in daliil la helo, laakiin kanaa daliilu ah oo saa'imatulghanam sakaa laga rabaa, macluufadana lagama rabaa, xukun ka ratibaya maya, waa diidnay dheheen. Macluufada xukunkeedu waa mawquufun cala daliil bay, waa in daliil la baaro oo la raadiyo, shareecada laga soo saaro, laakiin kaasaan ka qaadanaynaa ma yeelayno. Warka isaga marka nimankaas ay la taagan yihiin, laakiin war xoog badan ma aha wey. Shiraazina uma daahi doono, kala tuuri doono. Wa qaala Abulcabaas wuxuu Ibnu Surayj oo min culamaai shaaficiya ka mida, waad garanaysaan caalimkii, wuxuu yidhi in kaana hadduu yahay, waan kala qaadayaabi anugu duuduub qaadan maayo, sida Abu Xaniifana odhan maayo asxaabtii mutakalimiin, sida jamhuur shaaficiyada iyo maxaa la yihahda ay qabaanna dhihi maayo, laakiin maxaan samaynaya? Waxoogaa waan kala fiirinaya. Maxay tahay? In kaana hadduu yahay bi daliilu khitaabku hadduu yahay bilafdi shardin, lafdi oo shardi lagu xiray hadduu yahay, lafdi shardi ku xiran hadduu yahay, ka qowli tacaala in jaa'akum faasiqun oo kale wey. Intu waa shardiya wey, in jaa'akum intu waa xaraf shardi wey, in jaa'akum faasiqun binabain fatabayanu, kaasoo kale hadduu shardi ku xiran yahay, dalla wuxuu kutusahayaa buu yihi ana maa cadaahu waxa isaga ka soo hara oo cadliga ahay, maa cadaahu oo cadli weeye, bikhilaafi isaga khilaafkiisa wey, warkiisana la cadaysan maayo, horaa laga qaadanayo, kaa waan ogolahay bi. Sababtu maxaa dhacay? Waa xoog badan yahay oo shardigu haddii maxaa la yidhaahdaa shardigu yantafi, maxaa la yidhaahdaa biintifaa'i maxaa la yidhahdaa jazaa. Shardiga haddii la waayo maxaa la yidhahdaa jazaagii iyo mashruudkiina waa la waayayaa, marka waa xoog badan yahay. Ayib, waa xoog badan yahay, laakiin kuwa kale ma yeelahayo. Wain lam yakun hadduusan ahaanin buu yidhi bilafdi shardin, lafdi shardi hadduusan ahayna lam yadulla kuma tusahayo buu. Hadduu yahay mafhuumu sifa, sifada iyo waxyaalaha laga fahma hadduu yahay, wuxuu yidhi waa diiday, kaama ogolin. Wain lam yakun bilafdi shardin lam yadulla, ay mafhuumu sifa hadduu yahay, sifada wixii laga fahmayo oo maxay tahay saa'imatu lghanam oo kale, shardi kuma jiro. Fii saa'imati alghanami zakaatun ayuha aljamaca shardi kuma jiro. Marka waxaa weeye wuxuu yidhi kaasoo kale ma yeelahayo, xukun baa laga qaadanaya, ma ogoli. Laakiin hadduu yahay shardi lagu xiray sida in jaa'akum faasiqun oo shardi ku xiran yahay, haa waa ogolahay, kaa isaga waa ogolay. Wa huwa warkaan asagaana qowlu bacdi asxaabi Abi Xaniifa weeye. Asxaabi Abi Xaniifa xataa sidan qaybo ka mida ayaa sidaan u kala qaaday weeye, oo waxaa ka mida Abulxasan Alkharkhi baa ka mida, sida maxaa Fadani meesha ku sheegad arkayso. Asxaabu Abu Xaniifa qaybo ka mida ayaa sidaan uu Abu Cabaas Ibnu Surayj u kala qaaday yaa ayaga laftooda wax u kala qaaday weeye, saasay dheheen. Shiraasi warkaa uma daahayo, uu ka takhalusay, wuxuu yihi wadaliilu xujadiiyo gartu waxa weye burhaanta lagu kala baxayo waxa weeye calaa maa qulnaahu, waxa anagu aan niri oo muxuu ahaa calaa ana tacliiqa alxukma biixda sifatayn shay yadullu calaa ana maa cadaahu bikhilaafihi, saasaan soo niri sooma ahayn. Daliilka kutusaya waxa weeye ana asaxaabata, asar baa lagu kala baxaya, naqli baan ku kala baxaynaa wey, hadal ma soconayo. Ana asaxaabata, saxaabadii Nebi Maxamed, ikhtalafat waa isku khilaafeen wey. Ana saxaabata ikhtalafuu inaad tiraahdo iyo ana saxaabata ikhtalafat inaad tirahdo isku mid wey, wax dhiba male. Ayib, ana saxaabata ikhtalafat waa isku khilaafay saxaabadu wey fii iijaabi alqusli, qubayska waajibintiisii, qubayskaasoo min aljimaaci galmo ka ahaaday, min gayri inzaalin, ninkii qofkiina uusan biyo ka imaanin, Dadkii jimaacu dhex maro, rag iyo dumar, ninkii islaanta aan biyo ka imaanin, bay isku khilaafeen wey. Ana saxaabata ikhtalafat, waxay isku khilaafeen fii iijaabi lqusli, qusli in lagu waajibiyo, qusligaasoo min aljimaaci galmo ka ahaaday oo min gayri inzaalin, wax shahwo iyo biyana aysan ka soo bixin. Hee, faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, laa yajibu, ma waajibahayay dheheen. Galma hadday dhacdo, inzaal iyo biyani shahwan aysan imaan, waxay dheheen qubays ma waajibahayo. Saxaaba halkaas rag baa yidhi. Waxtaju, maxay xujaysteen? Waxtaju, waxay xujaysteen bidaliili khitaab, midka anagu hadda xujaysana xujaysteen bu. Marka anagu saxaaban daba soconnaa buy, niman meel cidlaa marahayo qordajeexaya ma in anigu saxaaban daba soconnaa. Waxtaju, saxaabada waxay xujaysteen weye bidaliil khitaab. Limaada? Liannahu waa asxaabu luqa walfusaxaa walbulaqaa. Luqada shareecadu ku degayso, qur'aan ku degayo, nebigu ku hadlaayo, hawshaasay si qoto dheer u fahmayaan, si qoto dheer u fahmayaan. Niman u baahan macnaa alyacni hadda loo fasirayo maaha wey. Alyacni niman loo dhahayo ma jirto wey, hawshaas kuma jiran. Yani agtooda ma taha. Bidaliil khitaab fii qowlihi sala allahu alay wasalam, bidaliil khitaab ku jiraa weeye, almaau min almaa, almaau hee qubayska, almaau qubayska la qubaysto oo dee janaabo ka qubaysato, ila marka janaabo ka qubaysan biyaad qubaysanaysa sooma. Almaau qubaysku min almaai biyuu ka ahaaday oo ah shahwu ka ahaaday. Marka labada maa waa midna waa shahwo, midna hee waa biyihii caadiga ay taqaanay wey, saylaan. Marka fii qowlihi sala allahu alay slam almaau min almaa, xadiiska dee waad garanaysaa, fi saxiix Muslim wey iyo keyrkiisba. Almaau qubayska, biyaha inaad qubaysato kugu waajibinayo waxay ka imaanayaan min almaa, kaainun min almaa, shahway ka imaanayaan oo markay shahwa ay kaa timaado, inzaal u yimaado, hunaa bay kugu waajibaysaa inaad biyo isku daadiso. Xadiiskaasay daliilsaday. Waxayna dheheen, macnuhuna wuxuu noqonaya wa anahu amar iyo shani lamaa waqtigii uujiba la waajibiyey, majhuul mafcuul in maxaa la yihahda, uujiba la waajibiyey saa in la yihahdo. Xasan Ibn Xaashina waa ishaaray, saasaa fiican. Annahu amar iyo shani lamaa waqtigii uujiba la waajibiyey min almaai, biyo markii laga waajibiyey oo shahwo ah, inay shahwo inzaal u yimaado, hee, dalla wuxuu ku tusay calaa annahu asagu laa yajibu inuu qubaysku, calaa annahu qubaysku laa yajibu inuusan ku waajibaynin min gayri maa in haddaan shahwa kaa imaanin inuusan waajibayn, saas ku tusay. Marka waxay dhaheen laba xaaladood kala duwan wey. Hadalka waxaan ka fiicanay almaau min almaa, hadday shahwa kaa timaado in aad maxaa la qubaysanayso waa mantuuq, warkiisa waa la fahmay. Daliil khitaabi mafhuum mukhaalafa waxaan ka fahnay haddaan shahwa imaano, inzaal imaanin oo igsaal uu dhaco, waxaa weeye qubayskuguma waajibahayo. Saasaan ka fahnay annahu amar yashaa lamaa uujiba, markii la waajibiyey, min almaai, biyo markii laga waajibiyey oo shahwadii laga wado biyaha, dalla wuxuu ku tusay calaa annahu qubaysku laa yajib inuusan waajibayn min gayri inzaalin, insaan la'aan qubays ma waajibahayay dheheen. Daliilkaasi ku dhegan. Qoladaas warkooda waa caddaaday, saasaan daliilsanay dheheen. Qubays la'aan waxay dheheen, biyo la'aan, shahwo la'aan qubays maxay dheheen ma waajibayo. Daliil khitaabkaana ku dhegnay dheheen. Waman awjaba, ciddii waajibisay, hee, ciddii waajibisay oo tiri qubaysku waa waajibahaya, oo saxaaba iyaguna ah, iyaguna saxaaba min asaxaaba ka mid oo yidhi biwujuubi lqusl min aljimaaci biduuni linzaal, nimankii yidhi waxay dakara wuxuu sheegay waa isna xujaysta ana almaa min almaa mansuukh bay dheheen. Oo fiirta meeshii u boodan ma u jeedaa? Kama aysan niqaashin, kamana aysan doodin mafhuumu khitaabki iyo daliil khitaab kamay doodin, laakiin maxay u carareen? Waxay dheheen daliilkaad noo xujaysateen mafhuumkiisa asaga ah oo inaan maxaa la yidhahdaa biduuni inzaal qubays usan waajibaynin waa mansuukh bay dheheen. Mafhuumkaasa waa la nasakhay, hada almafhuum mansuukh bay dheheen. Maxaana lagu nasakhay? Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac hee uma ijtahada faqad wajaba alqusl baa lagu nasakhay dheheen. Marka waxay dheheen mafhuumkan aad wadaan daliil khitaabkan saaxiibayaalow lagu kale waad saxantihin, daliil khitaab inaad xujaysataan sax, dood kama qabno, fahamkiina iyo saad wax u xujaysateen saxa way, usuuliyiin baatiin, culumaatiin, fuqahaa, mujtahidiin, waa in ku waafaqna, laakiin waxaan ku qabannay mafhuumka aad la ordaysaan hee mansuukh waa la kala tuuray, xadiiskan kala tuurnay. Marka taa macnaheedu waxaa weeye haddii mafhuumka aan la nasakhi lahayn, hee, waxaa la isku waafaqi lahaa inuu yahay hee xujo iyo gar, soo saas ma ha? Xujo iyo gar baa la isku waafaqi lahaa, ila mafhuumka dalaalada hadda la iskuma haysto. Lakin maxaa la isku haystaa? Waxaan isku haysanaa daliilku aad wax ka qaadanaysa, wax ku dhisaysaa, ma muxkam ba mise waa mansuukh? Lianna min shuruud daliil waxaa ka mid ah an yakuuna hee muxkaman, waa inuu daliilku sugan yahay. Hadduu daliilku hayr muxkam iyo mansuukh yahay, dee xukun lagama qaato, xukun lagama qaato. Ayib, walow de wadaadda ay dhahaan maxaa la yihahdaa haddii la nasqo wujuubkii baqiya istixbaab yiri Shekh Islam Taymiya ardaygiisi ay yidhahdaan, haddana taas waa maab istixbaab, maab istixbaab wixii laga qaato. Marka waman awjaba, ciddii waajibisay qusligii, dakara wuxuu sheegay ana almaa min almaa, xadiiska asaga mansuukhun, waa xadiis la nasakhay weeye, ee nusikha mafhuumuhu wey, mafhuumkiisii ahaa haddaan biyo kaa imaanin qubaysan maysid waa lala kacay.
Xadiis Abu Hurayra lagu nasakhay idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alqusl, muttafaq caleyh. Xadiiskaasa maxaa la yihahdaa lagu nasakhay weeye. Saxiix Muslim wuxuu kordhiyey wain lam yanzil, hadduu haddana biyaysan ka imaanin hee qoys baa laga rabaa. Marka waxay dhaheen mafhuumkaa saaxib yaal adoo ordaysaan oo wadaan waan fahnay, waa sax, waa xujo weeye, laakiin hadda waa la nasakhay, isaga cararo. Fadalla wuxuu ku tusay Shiraasi marka calaa ana maa dakarnaahu, calaa maa dakarnaahu. Fadalla wuxuu ku tusay calaa maa dakarnaahu, wixii aan sheegnay buu ku tusay weeye. Fadalla calaa maa dakarnaahu, wixii aan sheegnay oo muxuu ahaa? Inuu yahay daliilu khitaabku xujo inuu yahay. Ha ile kuwaan hadda saxaabadu waxay u carareen mafhuumka waa la nasakhay u carareen, laakiin haddaysan daliilkaa heli lahayn waxaan isku waafaqi lahayn weeye saxaaba oo dhan hee in mafhuum maxaa la daliilu khitaab lagu camal falo oo lagu socdo. Ayib, saasaa hawsha aan lahayd. Marka fadalla calaa ma dakarnaahu macnaheedu waxaa weeye min ana tacliiq alxukma bisifati lahu mafhuumun yuxtaju bihi, inuu la xujaysanayo. Sidaasaan maxaa la sheegnay. Mafhuumku maxaa la xukunka lagu xiray bisifa lagu xiray mafhuum buu leeyahay, waana la xujaysanaya. Sidaa way warku waa sax. Wuxuu ku yidhi daliil labaad iniya iga qabso, kaas daliil naqliyuu ahaa, daliil naqliyuu ahaa oo saxaabadu qaabka isugu khilaafeen, qaabka wax loo xujaystay, qaabka laysugu jawaabay aan kuu sheegay wey. Daliilka iniga waxay wali ana taqyiid alxukma, xukunka in lagu qaydo oo lagu xiro bisifatin, sifa in lagu qaydo oo lagu dabro, yuujibu wuxuu waajibinayaa takhsiis alkhitaabi, khitaabkii oo la khasisay, khitaabkii hadalkii iyo daliilkii oo nudqiga ah oo la khasisay, aayadda Qur'aan xadiis wuxuu rabaa la khasisay ku tahay hadalkii. Mar haddii sifo lagu dabray dee waa la qayday, waa la khasisay, waa sax, waan soo maray mid ayada. Walaana taqyiid alxukm, xukunkoo lagu qaydo lagu dabray bisifatin, sifo iyo tilmaan iyo sumad, yuujibu wuxuu waajibinayaa weeye taqyiidkaas iyo sifadaas waxay waajibinaysaa takhsiis alkhitaabi, khitaabka in la khasiso oo cumuumkiisii ballaarnaa la dabro iyo kutusayaa wey. Faqtadaa marka wuxuu keensaday weeye, faqtadaa wuxuu keensaday khitaabku biidlaaqihi sii dayntiisa wey, biitlaaqihi sii dayntiisa wuxuu keensaday annafya, nafyid buu keensaday, iyo walihbaat iyo sugid buu keensaday. War hadal haddii la sheegay sidiisaba waxaa la rabaa inaad fahanto, hadal haddii la sheego laba shay buu wataa, ihbaat iyo nafyi buu wataa. Muxuu yahay ihbaatku? Ihbaatku waxa la sheegay oo mantuuqa waxbaa lagu sugay. Nafyi buu wataa oo ah waxa laga aamusay oo laga tegey oo asaga kaakad waxa la sheegay ka duwan, waxaa weeye waa nafyi, meesha laga tuuray oo laga saaraya, laga saaraya. Ayib, haddaan ku ihahde ardayga hebela casharka hadduu ka baxo waxaas iyo waxaasii baan ku iri, hebel hadduu cashar ka baxo quraac u dir baan ku iri macallin. Hadalkaygaas waxaad ka fahantay oon sugay hadduu ardayga casharka ka baxo quraac inaad saaka u fasaxayso, laakiin maxaa nafyiye? Hadduu cashar ka bixi waayo hee halkaa fadhiyo wey, haysan dhaqaaq wey. Qof kastoo marka bini aadan ay luuqa waa saas, ay luuqa oo lagu hadlo waa sidaas. Marka saas faqtada wuxuu keensaday buu keenay khitaabkii hadalku wuxuu keensaday biitlaaqihi, markii la idlaaqoo la sii daayo wuxuu keensanaya annafyu, inaad wax nafyinayso. Oo maxaad nafyinaysaa? Waxaad ka aamustay baad nafyinaysaa, iyo walihbaati oo ah waxa aad ku hadashay baad wax u sugaysaa. Saas daraaddeed saaxib alxaashi wuxuu ku yidhi annafyu camaa cada almadkuur, nafyi wuxuu ku dhacayaa camaa cadaa wixii ka gudba oo ka soo haray almadkuur, waxa lagu hadlay oo la sheegay. Walisbaatu, isbaatkuna wuxuu u sugnaanayaa lilmadkuuri, wixii la sheegay. Marka sidaas wey, ay luuqana waa leedahay. Tusaale wuxuu yidhi kal istinaa oo kale wey, istinuu kula mid yahay. War istinaa soo ma taqaanid? Haa, istinaa waan aqaano. Maxaad ku taqaanid? Waxaan ku aqaanay istine mustathnaa minhu iyo mustathnaa inay kala duwan yihiin. Mustathnaa minhu oo kii wax laga soo reebaya iyo mustathnaa oo kii la soo reebaya hee oo aadaatu istinaa la dhex dhigay inay kala duwan yihin baan aqaanay. Oo se u kala taqaana? Waxaad idhahaysay jaaa annaasu hee ilaa zaydan baad odhanaysay. Jaaa annaasu haadaa huwa maxaa la yidhaahdaa xukun baad siisay oo xukunkaad siisay naaska muxuu yahay? Huwa almaji. Waxaan siiyey dadka xukun la yidhaahdo almaji oo ah inay yimaadeen. Zaydna maxaan ka nafiyey? Waxaan siiyey nafyi oo ah inuusan imaan baan siiyey. Marka kii oo kale kula mid tahay wey, wax kale ha raadin weeye. Hadalkan daliil khitaab wuxuu la mid yahay alistithnaa buu la mid yahay, beeshiisi mari buu ku yiri, waana sax warka, waa sax. Faslun. Marka Shiraasi baa hawshaa ku garle nimanka maxaa la yidhaha Xanaafta iyo ninka la yidhaahdo Abu Cabaas Ibnu Surayj oo kale qaaday iyo Kharqi oo ku raacay warkaas iyo waxaa weeye iska daawo xoogga iyo saxdu waxaa weeye sida saxaabaduna ay mareen, jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan iyo usuuliyiintu halkaa warka halkaas warka halkaas wey. Ayib, jamhuur ahlicilmi ay qabaan. Faslun. Wa ama idaa culliqa alxukmu, xukunka haddii lagu xiro bigaayatin, ama idaa culliqa ama idaa callaqa, labada waa la ohan karaa, waana la musamayn kara, waa la majhuulin karaa wey, labada waa ku bannaan tahay. Wa ama idaa callaqa hadduu ku xiro alxukmu, hadduu ku xiro bigaayatin, wa ama idaa culliqa alxukmu bigaayatin, labadaba Ama idaa callaqa alxukma musamaan iska marnay. Ama idaa callaqa mukhaaabka, maxaa leeyahay, mutakalimkii wuxuu ku xiray alxukm, xukunkiibu wuxuu ku xiray bigaayatin, gaayo iyo yool iyo meel buu ku xiray, intuu ku xiray, meel ku dhamaanay ku xiray. Ama idaa callaqa mutakalim alxukma, xukunkiibu wuxuu ku xiray bigaayatin, gaayuu ku xiray weeye. Fainahu, maxaa la yidhaahdaa, tacliiqaas, fainahu tacliiqaas yadullu, wuxuu kutusahayaa calaa ana maa cadaahu, wixii ka soo haraa, bikhilaafiha, ayada inay ka duwan tahay, gaayada inay ka duwan, bikhilaafiha, bikhilaafi algaaya inay tahay, bikhilaafi algaaya, ana maa cadaaha, maxaa la yidhaahdaa, tacliiqa waxay ka soo haraa bikhilaafiha, bikhilaafi inuu yahay gaaya, inuu ka duwan yahay wey. Ayib, tusaale ku caddaanaysa wa bihi, midkan asaga oo ah in xukunka gaayo ku xiran uu ka duwan yahay wixii ka soo haray ka duwan yahay baa qaala waxaa yidhi akaru man, dad badnaantood baa yidhi weeye. Akaru man baa yidhi ankara, inkiray oo diido, qoonsaday alqawla, oraahdii ahayd bidaliili khitaabi, daliil khitaab. Daliil khitaabka waa haddaan soo marnay, raggii inkirsanaa oo axnaafta ahaa oo Ibnu Surayj ku jiray oo Kharki ku jiray oo ahayd, maxayna ahayd? Mafhuumu sifa. Hadda way la soco, laysa daliil khitaab kulligiisoo dhan maa ilaano shardiga uu ka saaray Abu Cabaas Ibnu Surayj, sooma jeedid, iyo Karkhiga waa ka saareen, mafhuum shardi way ka saareen, in kaana bilafdi shardi bay kusoo dheheen. Marka hadduu yahay bimafhuumi sifa ayay diidanaan, inkirsanaayeen raggii noocaas ahaa. Qaala wuxuu yidhi weeye, raggaas way ogolaadeen weeye. Wabihi qaala, waxay dhaheen idaa culliqa caleyhi xukm bigaayatin fainahu yadulu calaa ana maa cadaha bikhilaafiha, bikhilaafi gaaya. Qaala bihi qaala waxaa yidhi akharu man ankara alqowla, oraahda in la ogolaado la waa xujo la yidhaahdo bidaliili اkhitaabi mafhum mukhaalafa, nimankaasaa waxaa la ogolaaday wey, nimankaasaa ogolaaday. Wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida qaala yidhi laa yadullu, kuma tusahayo gaayada iyo waxa ka soo haray waxaa weeye kala duwanaansho kuma tusahay niman yidhi baa jira. Wa minhum waxaa ka mida culummada man duul baa ka mida qaala yidhi laa yadullu, kuma tusahayo weeye. Maxaa la yidhaha, Abulcabaas Ibnu Surayj weeye. Fainahu ankara kula min almafhuumey sifa walgaaya, labada waa diiday wey. Wuxuu yidhi mafhuumu sifana ma ogoli, mafhuumu lgaaya wixii ka soo haray inuu ka duwayo bikhilaafkeed yahayna diiday wey, labada waa diiday. Hadalka asagaa marka Ibnu Surayj waa looga xoog badan yahay, waa looga xoog badan. Shiraasina waa radin doona, uma daahi doono. Wdaliilu, daliilkii xujadu waxaa weeye calaa maa qulnaahu, waxa anagu aan niri, huwa waxaa weeye anahu amar shani low jaasa, hadday bannaan tahay, an yakuuna inuu ahaado xukmu ma, shay xukunkiisu inuu ahaado bacda algaayati, gaayada ka dambeeya. Gaayadu hadda waad garanaysaa, gaayadu maxaa la yihaha, ilaa iyo xataa iyo kuwaasaa lagu xiraa, waad garanaysaa, kuwaasaa lagu xiraa, kuwaasaa lagu xiraa. Xataa yucdu ljizyata can yadin baa, xataa yuctu ljizyata baa layihi, uma atimu siyaama ila leyl falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Marka maxaa la yidhaahdaa, xataa yuctu ljizyata, gaaladii la dagaalama oo xabadda ku wada hee goormaan wadnaa Ilaahayow? Xataa yuctu ljizyata, intay ka bixinayaan gabar iyo goodhi ka bixinayaan. Huna marka xataada waxa ka horreeya waa dagaal, waxa ka dambeeyana hee waa xukun kale. Xataa yuctu ljizyata, marka intii hore dagaal bay ahayd, xataa gadaasheedana waxaa dhacday jizyay bixiyeen. Jizyadii hadday bixiyeen maxaa dhacaya? Jizyadii hadday bixiyeen xukun waa ka duwanaanaya oo muxuu noqonaya? In laga istaago. Laakiin nimankii dagaalkii baad ku wadda, xabadii baad ku listay, jizyadii bay bixiyeen, waad ku sii wadda, waxay ku nin waalan baa tahay. Lanna hawsha waxay ahayd inaad xabadda naga joojiso markaan xoolaha bixino, xabaddiina waa nagu sii wadaa. Marka muxuu hadalkii ahaa faa'iideeyey? Xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, waxba ma faa'ideyn. Marka macnaheedu cantarabaqash buu soo booday, walciyaadu billah. Marka hadalku waa inuu kala duwan yahay. Qabla gaaya xukun bay leedahay, wa bacda algaayana xukun bay leedahay. Taa haddaan saa la dhihinin, hadalka macnihiis oo dhan baa lumahayo, hadalka macnihiis oo dhan ayaa lumaya. Marka Shiraashi taasuu ku radinaya, wuxuuna ku yidhi: wadaliilu waxaa weye calaa maa qulnaahu, waxa anagu aan niri oo ah idaa culliqa alxukmu bigaayatin fainahu yadulu calaa ana maa cadaha bikhilaafihi, inay ka duwan tahay. Gaayada waxa ka hore xukun bay leedahay, waxa ka dambeyn xukun bay leedahay. Saas inay waxa ku huwa waxaa weeye annahu amar yashaani low jaasa, hadday banaanaan lahayd, an yakuuna inuu ahaado xukmu ma, shay xukunkiisu inuu ahaado oo bacda algaayati, gaayada ka dambeeya. Gaayadu hata xataa iyo ilaa iyo wixii ka dambeeyo. Ayib, muwaafiqan, mid waafaqsan oo la mid ah limaa qablahaa, gaayada waxa ka horreeya, kharaja wuuba ka bixi lahaa hadalku weeye an yakuuna inuu can an yakuuna inuu ahaado gaayatan, gaayaba inuu yahay waa ka bixi lahaaba. War nimanka laa unbay ahaan lahayd, laakiin xataaba meesha kuma jirtin. Hadalku waa ka bixi lahaa gaayabo. Maxaa la yidhaahdaa, hadduu ahaan lahaa low jaasa, hadduu banaanaan lahayd an yakuuna inuu ahaado xukmu ma, shay xukunkiisu weeye, Oo bacda algaayati, gaayada ka dambeeya, xataa waxa ka dambeeya, ilaa waxa ka dambeeya, muwaafiqan, mid waafaqsan oo ku mid oo ku xukun ah, limaa qablahaa, gaayada waxa ka horreeya. Hadduu ku xukun ahaan lahaa, kharaja, hadalku waa ka bixi lahaa, can an yakuuna, inuu ahaado, gaayatan, gaayo inuu yahay waaba ka bixi lahaa wey. Wa haada, midka ayagaana, warkaa asagana laa yajuus, ma banaana bu ku yiri. Waa runtiis wey, laa yajuus warkaa asaga war banaan maa, war lagaa yeelahayana ma aha, lanno khilaafu waaqic walfardu, sida waaqico la yaqaano, luga alcarabiya lagu yaqaano, yuu ka bedelan yahay wey, ku bedelan yahay wey. Ayib, hadalku saasuu ka bedelan yahay wey. Haddii lagu yihahdo hebel hadduu yimaado magaalada, maxaa la yidhaha, Beled Xaawo, waxaa sii hee, hadduusan imaano magaalada banaankeeda fadhiisto, ma siinaysaa? Ma siinaysid. Hebel waxaa sii baa lagu yidhi, waxaa la yidhaha idaa balaga ila almadiina, magaalada hadduu gaaro. Magaalada hadduusan gaaro waxba siin mayso, leanno gaayada uu ku xirnaa siintan iyo ikraamka iyo ictaaq wuxuu ahaa magaalada inuu soo gaaro. Quracda magaalada banaanka hadduu fadhiisto, meesha maxaa la yidhahda tuulooyinka fadhiisto, loo dhaqaaqi maayo. War waxayga mahaysiisa, maxaan kuu siiya, magaalada maada imaanay. Marka hadalku gaayada iyo waxuu ku xiran yahay, waxa ka horey waxa ka dambeeya waa kala duwan yahay. Ay luuqana waa kala duwan yihiin, luuqada hore waa kala duwan yihiin. Ayib, marka sidaa daraaddeed aayaadka hoose uu ku sheegay muxaqiqu fiiriya, way kurtigood saasay kala duwan yihiin. Wuxuu ku yidhi tusaale ahaan, xataa yucdu ljizyata can yadin, famafhuumu lgaayati huwa dalaalatu lafdi almufiid lixukmi buu faa'iideynaya cinda maddi lxukm, xukunka markii la mado oo la jiido weeye, ilayha, xaggeeda loo jiido, calaa naqiidi xukmi, xukunka maxaa la burinayo ka bedelan, bacdaha ay bacda algaaya wey, bacda algaaya ka bedelan wey. Ayib, marka waa kala duwan yihiin labada xukun weeye, ha ku qaldami. Marka Shiraasi ayaa warkan ku garle wey, iyo jumhuurta ku garle. Fasl. Wa ama idaa culliqa alxukmu, xukunka haddii lagu xiro, ama idaa culliqa alxukm ama idaa callaqa alxukm, inta waa dhihi kartaa, calaa sifati buu ku xiran wey, calaa sifa ayaa lagu xiray, bilafdin, lafdi baana lagu sugay oo lagu simay oo lagu xukunkaas uu ku yimid, inama, bilafdi inama ayaa lagu sugay. Hadda xukun baa laguu sheegay, xukunkaa waxaa lagu xiray kelimad, waxaa la isticmaalay inamaa baa la isticmaalay. Inamaa waxaad u isticmaashay iyo wixii ka soo haraa waa kala duwan yihiin, laba shay oo shuqul isku lahayn. Ama idaa culliqa alxukmu, xukunka haddii lagu xiro, calaa sifa haddii lagu xiro, bilafdin inamaa lagu xiro, ka qowlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi qowlkiisa weeye, inama alacmaalu biniyaat, acmaashu waxay ahaadeen abaalmarintooda iyo sixadooda iyo ajar lagaa siiya hawaabku wuxuu ku sugmahayaa biniyaad weeye, niyuu ku xiran yahay wey. Allahuma wixii laga soo reebo maaha cumuumkaas, haddii daliil ku tuso wax laga soo reebo, daliil baa looga soo reebaya. Laakiin asalku waxaa weeye inama alacmaalu biniyaad. Daliil wuxuu naga soo reebo sax waa ogolnahay wey, laanna cumuumkaas in wax laga soo reebo hee soomaanan ogolayn, ha ogolnahay, wax dhiba male. Marka haddii lagu yidhaahdo acmaal baa la aqbalaya biduuni niya, waa inaad ogaato in laga soo reebay hee cumuumka asaga waa laga soo reebay, waa inaad tirahdo. Haddii xerow kuu qabto la yihahdo waa tii la isku ogeyn inama alacmaalu biniyaade, xayta waxaanad leedahay niya la'aan baa la aqbalahayaa, waa runta, waad saxan tahay, fahamkaagu heer sare weyn, alla waad fahamta ajruumiga, laakiin maxaa jira? Waxaa kaa dhiman hee cumuumka in la khasisay ku darsa intaasna faa'iido hore u qaado, hor u soconaya, hor u soconaya, warkaa dhib yaraya. Inama acmaal biniyaat. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, inama alwalaau liman cataq, weli wuxuu u ahaaday oo hiil iyo hoo iyo gacalkii walaha iskala weeye liman actaqa, ciddii xoraysay wey. Qof addoona adigu haddaad xorayso, hiilkiisa iyo hoogiisa iyo walaalnimadiisa iyo gacalkiisa adigaa iskale. Limaada? Alwalaau waa luxmatun hee ka luxmati nasab iyo nabigu alayh salatu waa hilibka nasabnimada, wada dhalashadii ehelka, saasoo kale la mid yahay. Marka walaha yaa iskale iyo gacalka hiil iyo hooda yaa iskale? Ciddii ku xoraysay baa iskale wey, ciddii ku xoraysay yaa iskale wey. Hadduu nin kale yidhahdo walahaaga anaa iskale, ka waran? Waxaa lagu leeyay inama alwalaau hee liman cataqo, actaqa, ciddii xoraysay baa maxaa la yidhahda iskale. Marka hadalkan waa ujeeda, hadda sifaa lagu xiray. Sifadu maxay tahay? Sifatu lmuctiq, mid wax xoreeyey, iyo sifatu lmanwi, mid wax niyooday ayaa xukunka lagu xiray. Kelimatu ina baana loo isticmaalay, lannu ina waxay faa'iideynaysaa xasri bay faa'iideynaysaa, xasri walqasri bay faa'iideynaysaa. Intaa wixii laga helo iyo hawshaan u sugan tahay, wixii laga waayana hee banaanka loo tuuray. Ayib, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha ilaa akhir aaya. Maxaa tiri? Intaasay ku koobanta soomaadan dhihin. Xaggeed ka keentay intaasay ku koobantay inaad tiraahdo? Inamaa baan ka keenay baad leedahay, halkaasaan ka keenay. Intaa wixii meesha lagu sheegay hada huwa almanduuq mahbuut oo la sugay weeye, lagu hadlay. Wixii ka soo harana maskuuti can weeye, he waa manfi, waa la tuuraya. Soo saas maa? Waa la tuuray, intii ka soo harta waa la tuuray. Ay, wuxuu ku yidhi dalla, wuxuu ku tusay hadalladan ayada, waxay ku tusay inamaa la yidhi inama alacmaalu biniyaat, inama alwalaau liman actaqa, ciddi hadalkaasa wuxuu dalla wuxuu ku tusay aydan ku noqonaye ee aydantu de waxay ku noqonaysaa ama idaa callaqa alxukma bigaayatin, xukunku kutusay soo maa, tana ayana aydan ku noqonay, waa sidoo kale wey.
Dalla wuxuu kutusaya aydan ku noqonaya calaa ana maa cadaaha, ayada wixii ka gudbaa, maa siwa mutasif bisifatin wey, sifada ayada inamaa wixii ku sifaysnaa wixii ka hara, cadaa wixii ka gudbaa, bikhilaafihaa, ayada khilaafkeeda wey, waana ka duwan tahay, sifada waa ka duwan tahay, xukun kaluna qaadanaya. Ayib, marka ninkii ku yihahda inama sadaqaatu lilfuqaraa'i oo kuu yimaado, waxaa leeyahay inama sadaqaatu lilmas, aayadda waxaad leedahay kuwaas miyaa ma kuwaasaa ma kuwaasaa. Haddaad ka weydo xagga u bax baad leedahay. Kuwa haddii laga helo waxaa weya waad mahadsantahay, waa lagu siinaya. Marka lanno maxaa yeelay intaa la sheegay wixii ka soo haray waa manfiyu, waa maskuutu canhu, waa laga aamusay, waana manfi weeye, sikana lama siinayo. Wa bihi hadalkan asaga oo ah xukunka lagu xiray calaa sifati inamaa lagu xiray, hee qaala waxaa yidhi kaiirun in badan oo miman duul iyo culamo ka mida lam yaqul aan oran bidaliili khitaab, daliilka khitaabkii aan hadda soo maraynay, culamo badan oon aan dhihin oo qaadi Abubakr Albaaqilaani ka mid yahay ayaa yiri wey. Waa xoog badan yahay. Maxay saa u dheheen mataqaanaa? Waa xoog badan yahay wey, lanno inamaa baa la yiri wey, inamaa adaat lxasri wey, waxbaa la koobay wey. Marka maadaama la koobay, nimanku waa niman culamaa, luuqad bay fahmayaan, way ka xoog badanta kuwii hore, kuwii hore way ka xoog badan tahay. Wa qaala bacduhum, culamada qaybo ka mid waxay dhaheen laa yadullu kuma tusaayo calaa ana maa cadaaha, sifadaa wixii ka gudbay, bikhilaafihaa, iyada khilaafkeeda weeye, waa ka duwan yahay. Culamo aan dhihin baa jira buu ku yiri. Shiraas waa kuu sheegay masalada khilaaf baa ku jira, ijmaac maaha, laakiin khilaafka ku jira waa laga xoog badan yahay wey. Saxiix iyo raajix waxa weeye in waxaa weeye inamaadu ay xoog badan tahay kuna tusayso in maxaa la yidhaha xukunka lagu xiray inamaa wixii ka soo haray bikhilaafiha inuu yahay weye. Wuxuu ku yiri Shiraasi wa hada khata'un, warkaa waa gaf wey. Warkaa ay dheheen qaala bacduhum laa yadullu calaa ana maa cadaa bikhilaafiha wa hada khata'un, gaf weeye buu, saxna ma aha. Maxaa dhacay? Lianna hadihi lafda, lafdadan ayadaa waa tee inamaa, lafdadan ayadaa inamaa buu ku yidhi laa yustacmalu, maxaa leeyahay laa tustacmalu, lama isticmaalo, lagumana dhaqmo, lamana adeegsado, carabna ma adeegsato ilaa liihbaati mantuuqin bihi, ilaa liihbaatin sugid moogiye, almantuuqi bihi kii lagu hadlay la sugayo. Inama alwalaau liman actaqa markaad tiri, walaha waxaad u sugtay oo mantuuqahee cidda xoraysay, waadna ka nafisay ciddan xoraynta shuqul ku lahayn. Marka waxa weeye hadihi lafda buu ku yidhi, lafdadan ayada, kelimadan ayadaa buu ku yidhi, hadihi lafda laa tustacmalu, looma isticmaalo, loomana adeegsado ilaa liihbaati almantuuqi bihi, shay lagu hadlay in la sugahayo moogiye, iyo wa nafyi, in la nafiyo oo la diido oo meesha laga saaro maa cadaahu, ay maa cada almantuuq, mantuuqa wixii ka soo harayna meesha laga tuuraya o la saaraya, wixii ka soo haray waa la tuuraya. Sanada Caaisha Bariira markay u timid oy tiri waxay ugu shardiseen lacag inaan siiyo ee ii kaalmee bishardi, laakiin waxaa weeye walaha waxaa la yidhahda anaa yeela iyagaa iskale. Caaisha waxay tihi ma jirto warkaas, intaad ku noqoto lacagta anaa iyaga siinahaya, welihuna anuu ii ahaanaya, u sheeg bay tiri. Waa diiday, way ku noqdo, waxay dhaheen maya, lacagta ha ku siiso, ha kugu sadaqaysato, aduguna lacagta annaga noo keen, gabadha annaga baad ahaanaysaa. Intay wax isku xirteen sooma jeedid, lacagta waa xagganagay dheheen. Waxaa la yidhaha welihuna hee waa xagganaga. Marka warkaas ma soconayo, warkaas waa laba inaad labada isku darsataan hadda seyn kugu noqonaya. Ayib, hadday iyagu xorayn lahayen, dhihi lahaayeen liwajhi baad xor u tahay, bay walaashood noqon lahaayeen, lianna hunaa mina iyo gallad bay ku leeyihiin, waa xoreeyeen, walaashood bay noqon lahayd. Laakiin hadda lacag bay maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa la baxeen, lacag bay la baxeen. Ayib, wanafyi ma cadaahu saas ku alaa tara miyaadan arkayn buu yidhi. Marka nebigu muxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam? Ishtaradii lahum buu yidhi, u shardi buu yidhi. Maxaa u shardi baa layidhi. Gabadhana maxaa la yidhahdaa ii sheeg, gado baa layidhi, aduu gado lacagta ayaga u shub kabacdi inama alwalaau hee liman actaqa, ciddii lacagta shubtay walaha iskale baa warkoodina maxaa la banaanka loo tuuray. Alaa tara miyaadan arkayn buu yidhi sheekhu annahu amar yeeshan laa farqa, wax u dhexeeya kala duwanaansha inaysan jirin, bayna an yaquula qof inuu yidhaahdo, bayna an yaquula qaa'ilun, mid wax dhahaya wuxuu yidhi inamaa fi daari zaydun, guriga waxaa keliya oo ku jira buu ku yidhi zaydun, zayd baa ku jira ku guriga. Liman fi daar baa tiri, war guriga yaa ku jiraa tiri. Markaasuu ku yidhi inamaa fi daari he zaydun buu ku yidhi, zayd basaa ku jiro, cid kale kuma jirto. Wa bayna an yaquula inuu yidhaahdo laysa fi daari ilaa zaydun, laysa fi daari, daarta kuma jira buu ku yidhi he ilaa zaydun, saasuu ku yidhi wey. Labada kale maxaa udhexeeya? Layse iyo inamaa maxaa udhexeeya? Hadda waxaa muhiimadda waxaa weeye inaad fahantood maanta faa'iidaysato maxaa udhexeeya inamaa iyo laysa, maxaa udhexeeya? Isku macnay faa'iideen soo maa? Ha, isku macnay faa'iideen. Maxay faa'iideeyeen? Labaduba nafyi bay faa'iideeyeen oo inamaa waxay faa'iideysay ihbaat iyo nafyi. Ihbaat bay faa'iideysay oo zayd inuu guriga ku jiro waa faa'iideysay. Nafyi bay faa'iideysay oo ahee inaan cid kale guriga ku jirin wey.
Laysana maxay iyana faa'iidaysay? Nafyi iyo isbaat. Nafyay faa'idaysay oo guriga hee inuusan ku jirin, hee Zayd ma cid kale aysan ku jirin. Sidoo kale waxay sugtay inaan cid kale ku jirin. Marka labadii kelimo sida loo isticmaalay waa u jeedaa. Iyo wa bayna an yaquula, inuu yidhaahdo, inama Allahu waaxidun. Qof baa hadlo, wuxuu yidhi: inama Allahu, alle, waaxidun, waa hal mid wey. Hadalkaas saxiix maya mise ma ah? Waa yahay, hal mid wey alle subxana wa taala, hadal saxiixa wey. Iyo wa bayna an yaquula, inuu yidhaahdo, laa ilaaha ilaa waaxidun, ilahay xaq lagu caabudo ma jiro buu ku yidhi, ilaa waaxidun. Marka hadda midna u fiirsa, inamaa la isticmaalay, midna laa baa la isticmaalay, jinsiya weliba, laa jinsiya oo mansuusa la isticmaalay, xoog badan yaa la isticmaalay. Ayib, fadalla wuxuu ku tusay buu ku yidhi calaa annahu, hadalkan asagaa, yatadamanu, wuxuu kulansanahayaa annafyi walisbaat buu kulansanahayaa. Sax wey, hadalkan nafyi isbaat ayuu kulansanahayaa wey. Maxaa marka nafyigu wuxuu ku dhacayaa can gayri almadkuur, midka la sheegay, hee midka la sheegay waxaan ahayn buu nafyigu ku dhacayaa, isbaatkuna midka la sheegay buu usugmahayaa. Warku iska dhib yar yahay. Marka inamaa wixii lagu sugay waxaa weeye xukunka lagu sugay wuxuu kutusaya, sida Shiraasi sheegay, in maxaa wixii ka soo haraa uu hayrkiisi oo khilaafkiisa u qaadanahayo. Saas ku hada wa saxiixu. Ayib, faslu. Ama idaa culliqa xukma, xukunka haddii lagu xiro, ama idaa callaqa alxukma, faslu, faama idaa callaqa alxukma ama idaa culliqa alxukma, haddii lagu xiro calaa sifatin baa lagu xiray oo fii jinsi ahaatay, jinsi iyo qabiil iyo qoys ahaatay weeye. Jinsi, jinsigu tusaalehaan geelu waa jinsi, lo'du waa jinsi, arigu waa jinsi, raggu waa jinsi, dumarku waa jinsi, dhinaca dila waa jinsi. Waxaa kaloo noqon kara dadku waa jinsi, bini aadamku, xayawaanka maxaa leeyahay maala yacqilkuna waa jinsi waa la odhan karaa. Ayib, ama idaa culliqa alxukm, xukunka haddii lagu xiro calaa sifatin baa lagu xiro fii jinsi ahaatay weeye, ka qowlihi sala allahu alay slam, Nabi Maxamed qowlkiisoo kale uu nebigu yidhi: fii saa'imati alghanami zakaatu buu nebigu alay sala slam yidhi. Arigu hadda alghanam waa jinsi wey, baqar albaqar waa jinsi wey, alibil waa jinsi wey. Marka maadaama arigu hanam uu jinsi yahay, sifaa lagu xiray oo ah asawm, asawm inuu foofo ayaa lagu xiray, sifadaasa lagu xiray. Dalla wuxuu ku tusay weeye, sawnkaas iyo sifadaas waxay ku tusay jinsiga ariga lagu xiray. Dalla daalika wuxuu ku tusay weeye calaa nafyi zakaati, sakadii in laga nafyey oo loo diiday can macluufati alghanam, ariga tiisa la calfiyay inaan sake laga lahayn buu ku tusay wey. Haye, duuna maa cadaaha, maxaa la yidhaahdaa ayada wixii ka soo haray, macluufada wixii ka soo haray sokadeeda wey. Duuna maa cadaaha ay macluufat, maxaa la ibil walghanam wey macluufadiisa wey. Macluufada halkan laga hadlaayo oo lagu markii lagu yidhi fii saa'imati alghanami zakaatu lagu yidhi, yaa waxaa lagu yidhi hadalka asaga dalla daalika wuxuu ku tusay calaa nafyi zakaati, zaka in laga nafiyo loo diiday can macluufati alghanam baa lagu yidhi. Hunaa marka waxaa soo degdegaysaa macluufat alibil, geela tiisa guriga lagu quudiyo, macluufat albaqar, lo'da guriga lagu quudiyo, ayada seke ma laga rabo mise lagama rabo? Waxaa lagu leeyahay hadda taa lagamama hadlinba, annagu taa kama aanan hadlinba. Meeshan waxaa laga hadlay waxaa jinsi buu ahaa oo hanam la yidhaahdo. Kiisa foofa sekaa lagu leeyahay, kiisa aan foofin guriga lagu quudiyana seke laguma leh. Ama geel iyo lo tiisa fooftay iyo tiisa aan foofin, meesha annagu kama aanan hadlinba. Xukunkeedii meel kale ka raadso, xukunkeedi hee meel kale ka raadso wey. Saas wuxuu ku yidhi duuna maa cadaaha, ay duuna maa cadaa, maxaa leeyahay macluufat alghanam, ariga tiisa foofta wixii ka soo hara oo ah macluufat albaqar walghanam, macluufat cafwan baqar walibil, meeshan loogama hadlahayo wey. Waa maskuutu canhu, waana khilaafa iyada shuqulna kuma le. Meel kale ka raadso xukunkeeda, xukunkeeda hee meel kale ka raadso, sababtoo ah xukunkan iyo xadiisku nebigu alay slam wuxuu ka hadlayaba ari buu quseeyey wey. Nebigu geelna ma soo qaadin, lo'na ma soo qaadin. Xukunkooda midda foofta iyo midda macluufada xadiis kale iyo aayaad kale ka raadsan wey. Ayib, dalla dalika wuxuu ku tusay calaa nafyi sakaati, sakadii in laga nafiyey oo loo diiday. Ila tii hore fii sakaati alghanami zakaatun isbaat baa ku jira, xukun lagu xiray sifo oo ah sawm iyo foofid buu ahaa, isbaat buuna ahaa wey. Nafyigu muxuu yahay? Macluufada inaan seke lagu lahayn. Dalla dalika wuxuu ku tusay fi saaimati alghanam wey dalika lagu sheegaye calaa nafyi zakaati can macluufati alghanam, in sakadii laga nafiyey ayuu ku tusay wey. Duuna maa cadaaha, ayada wixii ka sokeeya, macluufat alghanam wixii ka sokeeya maxaa la yidhaahdaa weye. Taasa marka laga wa min asxaabina, laakiin rag baa jiri maya, waa laga qaadanaya. Mar haddii la sheegay macluufat alghanam zakadii waa loo diida la yidhi, macluuf oo dhan halkaasaan wada gelinaynaa, geel iyo lo'na waan gelinaynaa, rag baa ku xaraynaynaa. Laakiin ragga iyagaaba hadda lagu sheegay iska fiiraad. Min asxaabina, innaga asxaabtana waxaa kada man duul baa ka mida qaala yidhi yadullu waa kutusahayaa wey, yadullu waa kutusahayaa hadalkaa asaga ah oo ah maxaa la yihaha fi saa'imati alghanam zakaat, Maxaa la khilaafkiisa wuxuu kutusahayaa weye calaa nafyiha, sakadii in laga nafyiya, calaa nafyiha ay nafyi zakaa wey. La soco, yadul wuxuu kutusaya calaa nafyiha, nafyi zakaa wey, in laga nafyiyo loo diiday camaa cadaaha, wixii ayada maxaa la ka soo hara, camaa cadaaha cadal maxaa la yidhaha saa'imow, fii jamiici ajnaas, jinsiyada dhammaan wey, alghanam walbaqar walibil wey, jamiic alajnaas oo dhan. Mar haddii la yidhay dhaheen fii saa'imati alghanami zakaat, waxaan ka fahnay dhaheen jamiici alajnaas, macluufadeeda ariga iyo geela iyo lo'da, wax alla wax macluufaha dhan waxay dhaheen meesha inay iska baan ka fahnay. Marka waa tilaabo dheer bay qaadeen nimankaas, uma jeedin nimankaas aad u dheereeyeen. War waxaa la meesha waxaa laga hadlayay, maxalka laga hadlayay, nebigu ka hadlaayey waxaa weeye, iyo xadiisku ka hadlayey, mawqica laga hadlaya waxa weye ari baa laga hadlaya, geel lama joogo, lo'na lama joogo, xoolo dhanna lagama hadlayo. Haddii la odhan lahaa fii saa'imati ancaam zaka, haddii la odhan lahaa tusaale ahaan, nebigu muxuu hadduu yidhaahdo fii saa'imati alancaam, xoolaha teeda foofta, xoole maxaa ku wada jira? Geel iyo ari iyo lo soo kuma wada jiro. Ha, fii saa'imati alancaam zaka haddii nabiguna odhan lahaa, sax way banaanku yaalla mafhuumka. Waxaan odhan lahay ancaamta teeda la calfiye hee zaka laguma leh, banaanku yaalla ta halkaas u tuur lahay. Laakiin hadda arigu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, lo'da marka teeda la quudiyo iyo geela tiisa la quudiyo u raadsa weeye, hee daliilka la raadsa wey, waa masala marka la isku hayo. Dayib, min asxaabina waxaa ka mid man qaala yidhi yadullu wuxuu kutusahayaa hadalka asaga fii saa'imati alghanam zakaa calaa nafyiha, ay nafyi zakaa, iskadii in laga nafyiyo loo diido, camaa cadaaha, wixii ayada ka soo hara oo ka gudbayo, fii jamiici alajnaas, ajnaastoo dhan, ay can almacluufati mutlaqan sooma jeedid, sawaan kaanat min alibili walbaqri walghanam oo dhan bay kutusaysaa. Warkaana sax maaha, warkaa sax maaha, mafhuumka mafhum waasica lama ogola. Wa hada khata buu ku yidhi Shiraas, warkaasaa khata buu yidhi. Maxaa dhacay? Liana daliila, daliilku liana daliila, daliilka hadda maxaa laga wadaa? Daliilka ku qaldami waa daliil khitaab. Waxa laga hadlaya la soco hadda. Waxaa laga hadlaya, sheekh, la soco, waa daliil khitaab. Liana daliil oo daliil khitaab oo mafhuumka naqiidu nudqi wey, nudqiga maxaa la kan ka soo horjeedo wey. Daliilku muxuu, nudqigu muxuu ahaa? Nudqigu wuxuu ahaa ariga kiisa foofahee sakaa lagu leeyay. Haye, daliil khitaab oo isaga ka soo horjeedana muxuu noqonayay? Ariga kiisa aan foofino macluufada hee sake laguma leh. Labadaasoo isku aadan bay ahayd. Xageed adugu marka lo iyo geel xageed uga soo tuurtay? Marka ma fahanteen hadda qaabka loo dhigay? Adigu meesha aad ka soo gelisay ari baa laga hadlay oo mantuuqa, waxa ka soo horjeedana waa ari. Warka soo ma dhib yaraa? Adigu xageed geel iyo lo ka soo gelisay? Meel aad ka soo gelisay laguma hayo wey. Shiraasi waa ka raba. Lianna daliila buu ku yidhi, daliilu khitaabka weeye, naqiidu wuxuu burinayo oo ka soo horjeedaa weeye annutqa, nudqiga mid ka soo horjeeda wey. Ari baa laga hadlo nudqi ahaa oo fii saa'imati alqalbi zakaat baa la yidhi. Daliil khitaabka oo mafhuum mukhaalafana wuxuu ahaa hee arikiisa foofa inaan seke lagu lahayn. Faida iqtadaa hadduu keensado annutqu, nudqigu hadduu keensadaa aliijaaba, nudqiga oo ah fii saa'imati alghanam hadduu keensaday aliijaaba, waajibin la waajibiyey fii saa'imati alghanam, saa'imada hanamka arigiisa tii foofoofta hadduu waajib keeno sakaa laga rabaa yidhi, wajaba waxaa waajibtay an yaqtadiya inuu keensado addaliilu oo mafhuum mukhaalafada inuu keensado daliilu khitaabka nafyaha, in laga nafiyo can macluufati alghanam, arigiisa la quudiyo. Shiraasi u garamay, sooma jeedid? Nin weyn waa garamay, waa iska dhib yaray. Wuxuu yidhi sheekhow, meesha waxaa laga hadlaya waxaa weeye ari baa laga hadlaya, mantuuqi ariga xukun baa lagu sugay oo kiisa foofta sakaa laga rabaa. Mafhuum mukhaalafa daliil khitaab wuxuu noqday ariga kiisa la calfiyo saka lagama rabo. Geeli ari meeshan maxaa laguma sugnee, meel kale ka raasa ciraabtooda, meeshan laguma ciraabayo. Marka laakiin masaladu waad ujeedaa waa khilaaf wey, laakiin walcilmu cinda Allah, sida hadda Shiiraas uu sheegayo ayaad moodaa inay xoog badan tahay oo qaab kale geela iyo ariga iyo lo'da loo fiiriyo wey, loo fiiriyo ariga, yani geel iyo lo'da loo fiiriyo bay u baahan tahay wey, kutub fiqi looga baaro. Ayib, fasl. Faama idaa culliqa alxukmu, xukunka haddii lagu maanta idaa culliqa baa socotee, ama idaa culliqa alxukmu, xukunka haddii lagu dhejiyo, lagu xiro calaa mujarad alismi, ism mujarada, Zayd baa xukun lagu xiray, hanam baa xukun lagu xiray, ibil baa xukun lagu xiray, rajul baa xukun lagu xiray. Hada huwa ism mujarad. Midda loo yaqaano marka mafhuum laqab waxa loo yaqaano wey. Ayib, mafhum laqab waana masale runtii marka dhinac laga fiiriyo wadaadada iyo usuul fiqi waxoogaa waa la iska dulmaraa, laakiin markii hoos loo dego waa masale aad u dhib badan wey, aad bay u dhib badan tahay. Faama idaa culliqa alxukmu, haddii xukunka lagu xiro calaa mujarad ism, ism mujarad oon wax kaloo sifa la socon. Mujarad waxaa laga wadaa isim aysan la socon sifo. Haddaad tidhaha Zaydun tawiil, haddaad tidhaha sheekh, hee ma Zayd keliya? Muxuu yahay? Hase tawiilo wey. Zayd alcaalim haddaan idhaahdo, ma Zayd basa? Isim basa miya?
Maya, caalim wey, sifaa la socoto. Haddii magac keliya aad sheegto waxa laga hadlayo. Wuxuu ku yidhi mila an yaquula, waaba inuu yidhaahdo fi lghanami zakaatun, arigii zakaa ku sugan buu ku yidhi. Fi lghanami, arigii hee, zakaatun buu yidhi. Marka hore maxaa la socday? Sifo oo maxay ahayd? Sawm iyo foof baa la socday. Hadda arigii oo keliya la sheegay. Ayib, haddii marka lagu yidhi fi lghanami zakaatun, faina dalika buu ku yidhi fi lghanami zakaatun ah laa yadulu, kuma tusaayo calaa nafyi zakaat, zakadii in laga nafiyo loo diido, camaa caddaa wixii ka soo haray, alghanam, ariga wixii ka soo haray. Ma oran kartaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi fi lghanami zakaatun, sidaa daraaddeed hee geela iyo lo'da zake laguma leh? Mala soo shirtay kartaa? Maya, lama soo shirtay kartid. Maxaa dhacay? Laanno lagama hadlin wey, ari baa laga hadle. Geela iyo maxaa la yidhaha lo xukunkooda meel kale ka raadi wey, Qur-aanka ka baara, xadiista ka baara, xadiis kale ka raadsa, ijmac muslimin meelaha ka raadsa. Ay leanno maxaa dhacay? Hada waa maxaa la yidhaha waa ism mujarada wey, ism mujarada wey. Ayib, marka waad u jeedaa kii hore waa ka daciifsan yahay, soo ma jeedid? Kii hore waa ka daciifsan yahay. Kii hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa fii saa'imati alghanam, sifaa lagu xiray. Wuxuu ahaa sifo iyo ism wada socdo la isku dhejiyo ahaa. Kana maxaa weeye? Waa ism mujarado, ism mujarad. Ayib, fi lghanami zakatu faina dalika laa yadulu, kuma tusaya, calaa nafyi zakaati camaa cada alghanama, ariga wixii ka soo haray oo maxaa la yidhahdaa inaan zake laga rabin, hadalka asaa kuma tusahayo weeye. Ayib, marka qolaa warkaa maxaa la yidhaahdaa maray oo yiri waa ku tusahaya, laakiin tusudu maxay tahay? Tusud siyaa o tusud hadda maxaa la yihahda waa laga hadlay wey, waa maskuutu canhu, lo iyo geel waa maskuutu canhu, halkan laguma sheegin. Wa min asxaabina, asxaabtanada waxaa ka mid asxaabu Shaafici usuuliyada, waxaa ka mid man qaala yiri yadulu wuu kutusahayaa wey, ka sifati, sidii sifadii oo kale, sifadii la yiri fii saa'imati alghanami zakaatun oo yiri la macno tahay bay dheheen. Ka sifati yay niman dheheen wey, niman baa halkaa la aaday. Yadulu tacliiqu lxukm calaa mujarad alismi calaa ana maa cada dalika alismi bikhilaafihi. Marka mafhuum laqab wixii loo yaqaanay mafhuum laqab. Ayib, marka mafhuum laqab haddaad rabto inaad ogaato ood ku wareerto oo hoog iyo ba kaa raaco, waxaad akridaan ood baartaan xadiistii ku saabsanayd turbada tayamumka. Maxaa la yidhaha? Jucilat li ardu masjidan wa tahuuran fi saxiixayn wa ayr Bukhaari iyo keyrkiisba ku sugan. Haye, fi saxiix Muslimna waxaa ku sugnayd, waxaa la wajucilat he turbatuhaa. Turbadan iyo ardan maxaa ka dhexeeya? Halkaa baara meesha ayada intaad baartaan dictooro ku qaatan wey, raggan iska dhiciya. Ayib, intaa bese intaad dictooro ku qaataan ragga iska dhiciya, nimiyo nima ragga iska dhig. Sababto maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay arda la sheegay iyo turbaa la sheegay. Arda iyo turbo ma waxaan marsiinaa min baabi caam walkhaas baan marsiinaa, oo ardada waxaan ka dhignaa caam, turbadana khaas baan ka dhignaa ko, mise waxaan marsiinaa min baabi mutlaq wa muqayad, oo ardada intaan mutlaqa ka dhigno yaan turbadana muqayad ka dhignaa? Marka miyaad fahanteen? Halka waa la maray. Waxaa leeyahay mise waxaan marnaa min baabi hee mafhuumu laqab baan marnaa, oo midaan haddeedo ism mujaradaan marnaa. Baab saddexaad. Baab afraad miyaan marnaa? Oo muxuu baabka afraad? Waa dikru lcaam khaasi bacda alcaam. Dhulkaan caam ka dhigaynaa, turbadana waa khaas gadaasheeda sheegay, waa isku xoojinaynaa. Afartaas baab hee kee masala uga qiil baara? Marka intaad afartaa baab ka qiil baartaan qoodhiina xirinayn masalada gala nuguna kala kaxeeyo, halkaa uga baara masalada culayskeedii halkaas wey. Marka waa la iska duldulmaraa, laakiin ma sahlan, masale sahlan ma aho. Mafhuum laqab wey inta la iska tuuro maya. Mafhuum laqab maa intaa oo baaba sheekh masaladu gelaysa, masalada inta la baaro si fiican maxaa la meel loogu xiro. Marka wuxuu yidhi min asxaabina man qaala yidhi yadulu wuxuu ku yadulu ka sifati buu kutusaayo, sidii sifa wax kuu tusaysay uu kuu tusay niman yidhi baa jira. Walmadhab alawalu buu ku yidhi, madhab Shaaficiya waxaa weeye kan hore wey, midka hore oo ah ism mujarada wixii lagu xiray hee xukun kuma tusahayo. Haddii halkaa la maro, Shiiraasi sida uu maray haddii la maro, waxay noqonaysaa turbadu hee xukun laga qaadan maayo, waa juz'un min ajzaa'i hee ardi wey. Marka waad garatay ma ilata? Waa haddii halkaa la maro wey, lakiin baabad kale haddii lagugu qabto hee boor baa kaa kacay sheekh. Haddii baab kale lagaaga qiil baarto, boor baa kaa kacay, waxaad wado muxaadaraad ka jeesan oo kala tuuraya. Marka waa inaad hawsha la socoto, hawshaa ku qaldaminayna. Ayib, liannahu maxaa yeelay buu ku yidhi qad yukhasu in lagu khaas yeelaa la arkaa alismu magacu, magaca in lagu khaas yeelo bidikri sheegid weeye, walxaal huwa asagu iyo wagayru asaga kayrkiis sawa ay siman yihiin. Waxaa laga yaabaa buu ku leeyahay mararka qaarkood ashyaa meel ku wada jirta oo isku xukun ah hee mid ka mida magaciis gooni aad u sheegto, oo maxaad u sheegaysaa? Liahmiyo iyo xaajo iyo dan aad kaleeda u sheegaysa, laakiin waa isku xukun wey. Ha, waxaan ku yidhi war carruurta caana sii oo hebel caana sii. Hebelku waxaa laga yaabaa inuu raja yahay, waxaa laga yaabaa inuu agoon yahay, waxaa laga yaabaa mid maxaa leeyahay hurdo badan iska seexanaya intaan caanaha inta lasoo lisinba inuu yahay.
Waxaa laga yaaba inaan kuwa kale ka jeclo, aad aan u jeclahay. Waxa laga yaaba carruurto dhan caana si laakiin hebel maxaan u sheegay? Xaaje goona u sheegay. Man kaana caduwa lilaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Marka waxaa weye xaafid cala salawaati salaat alwusta. Marka in ahmiyad gooni oo loo sheego marka qaarkood waa dhici karta buu ku yidhi. Marka waa inaad marto dikru lkhaasi inaad marto bacd alcaam, inaad markaa marto ayay noqonaysaa. Liannahu wuxuu yidhi amr shani qad yukhasu ismu, magaca in lagu khaas yeela laga yaaba bidikri, sheegid weeye, walxaal huwa asagu iyo wagayru asaga keyrkiis sawa ay siman yihiin. Magaca maxaa la xukun waa la sheegaya, magaca waa la sheega maahane waa xukun gooniya male. Alaa tara, miyaadan arkaynin annahum carabtu yaquuluuna waxay odhanayaan ishtar, soo iibso, hanaman, ari soo iibso. Ishtar soo ishtari soo iibso wey, ishtari soo iibso wey. Maxaa la yidhaha ishtara bilasl ah, ishtari soo iibso wey, hanaman ari soo iibso, wa ibilan geel soo iibso, wa baqaran lo soo iibso wey. Saddexda waa la sheegay nicmoolaydii. Fa yunasu, waa la caddaynaya, waa lagu dhejinayaa weeye, calaa kulli waaxidin mid kaste oo minhaa iyada ka mida, maca iraadati iyadoo la doonaya jamiicahaa dhammaanteed, jamiicaha dhammaanteed adoo doonayo, maca iraadati jamiicahaa dhammaanteed adoo doonayo. Mid walba gooni baa loo sheegay. Waxaa kaaga filan inaad tiraahdo war xoolo soo iibso. Xoolo soo iibso haddaan idhaahdee kurti soo ma soo wada galeen ha, laakiin gooni baan mid walba u sheegay. Ari iyo lo iyo geel mid walba gooni baan u sheegay. Mid walba gooni baan u sheegaya, waan dhuudhuujinaya, waan dhuudhuujinaya hawshaan dhuudhuujinaya, laakiin dhammaan iraadadu waa kuwa tansiis marka calayha baa kurtiga la yihahda. Marka turbadu waa min baabi tansiis, dhulka unbay ka mid tahay, ciidday maxaa dhulka korkiisa ardaday ka mid tahay. Marka min baabi tansiis iyo ahmiye iyo ah inay tahay mucdam maxaa la fowqa alardi waxa yaalla inay tahay turbo ayay saasaa loo sheega wey. Liahmiye gooniya loo sheegay maahane, laakiin tayamumku dhammaan waa ku asaxaya, saasay markaa noqonaysaa, tayamumku waa ku asaxaya. Alaa tara, miyaan arki annahum ayagu yaquuluuna inay odhanayaan ishtari soo iibso hanaman wa ibilan wa baqaran, fa yunasu in la caddaynahayo calaa kulli waaxidin oo minhaa iyada ka mid a maca iraadati jamiiciha dhammaanteedna waa la doonayaa. Oo walaa tudamu looma dumo buu ku yidhi asifatu sifa laguma dumo oo laguma daro ila alismi magac laguma dumo oo looma daro, laguma daro, walxaal hiya sifadii iyo wagayruha iyada kayrkeed sawa ay siman yihiin. War inaan ku ihahdo fii saa'imati alghanami zakaa iyo inaan ku ihahdo fi lghanami zakaa inaa tiraa waa isku mid, hee sheekh, sax maaha buu ku leeyahy. Lianno markii aan sifa ku daray oon idhi saa'imat lghanam aan idhi iyo markaa tiri alghanam aan idhi inaad tiraa waa isku mid, sheekh, sax maaha buu ku leeyahy. Hadday isku mid yihiin labadan, alghanam fi lghanami zakaatun iyo fii saa'imati alghanam zakaatun, labadaasaa isku mid ah inay tiraahdo, wuxuu ku leeyahay sheekh isku sax maaha, kala go. Hadda ay tiraahdo fii saa'imati alghanam xukun baan siinaya, hadda ay tahay fi lghanami zakaatun xukun baan siinaya. Laakiin inaad tirahdo sifadii iyo isimka markaan isku daray iyo markaan isim kaliya sheegay waa isku xukun aad tirahdo, sax maa warkaa isagaa. Walaa tudamu looma laguma daro iyo laguma biiriyo oo maxaa la looma inaanayo looma tiiriyo asifatu sifadii wa ila alismi magacii looma tiiriyo, walxaal hiya sifadii iyo wagayriha ayada kayrkeed sawaaun ay siman yihiin cinda almutakalim, hal xukun aad siinayso waa sax maa buu ku leeyay. Alaa tara, miyaadan u jeedin annahum ayagu laa yaquuluuna inaysan oranayn ishtari soo iibso hanaman ari soo iibso, ishtari hanaman saa'ima ari foofto soo iibso, haye, wahiya saa'imada iyo walmacluufati maxaa midda la calfiya cindahum ayaga agtooda sawaa ay siman tahay. Hadalka ma saxba? Nin baa waxaa tiri waxaad soo iibsataa ishtari hanaman saa'im, ari daaqa oo duurka daaqaayo oo baadiyaha daaqaayo oo maxaa la yidhi soo iibsaatay. Haye, marka aad saas leedahayna ayadii midda guriga lagu quudiya agtaada waa isaga mid, waxay ku kala duwan yihin ma jiro. Ma saxba warkaa isaga? Sax maawe. Ariga banaanka daaqaya midka magaalada jooga isku mid maaha. Maxay isku kala duwan yihin? Ariga banaanka daaqaya markaad soo gadato geedihiisu daaqaya, dhulkiisu daaqaya, waad soo foofinaysaa, waad raacanaysaa, ceelka ka horta hor u dareeraya. Laakiin midaan ariga guriga lagu calfiyo haddaa inta maanta magaalada ka gatay aad baadiyaha geyso, haddii guriga kuu fariisanaysaa daaqi mayso oo foofi mayso, maanta guriga ka daba wareegaysaa in raashin loo soo gaday rabtaa. Marka isku maslaxo iyo isku dan iyo isku ujeedo midna lagama labo. Marka alaa tara, miyaa ujeeda annahum ayagu laa yaquuluuna inaysan oranaynin buu ku yidhi ishtari hanaman saa'ima walxaal hiya saa'imada iyo walmacluufatu midda la quudinahayo cindahum ayaga agtooda sawaa ay siman tahay. Sax maa warka asagaa? Faftaraqaa way kala tageen buu ku yidhi. Faftaraqa way kala tageen, waana kala duwan yihiin. Ariga maxaa la sifada lagu xiray Iyo ariga aan sifada lagu xirin waa kala duwan yihiin wey. Marka ha isaga qiyaas qaadan oo hadhihi ariga sifada lagu xiray iyo midkaan sifada lagu xiray waa isku mid, isku meel baan marsiinaya. Baatil wey, markaa war soconaya maa. Ariga sifada lagu xiray xukun si, midkaan sifada lagu xirina hee xukun si weeye. Warku waa cad yahay. Aftaraqa faslun. Idaa wuxuu ku yidhi idaa adda, hadduu maxaa la yidhahdaa uu kuu geeyo alqowlu oraahda aad dhahayso bidaliilin, ay daliil khitaab wey la soco. Idaa addaa hadduu kuu geeyo alqowlu oraahda bidaliilin aad daliil khitaab wey. Daliil khitaabka waxa laga hadlaya la soco, daliilka caadiga maaha, daliil caam ha u qaadan. Daliil khitaab waxa laga hadlaya meesha mafhuum mukhaalafa laga hadlaya, weli maanta lagu dhex jiraayo. Idaa adda alqowlu hadduu kuu geeyo qowlka laga hadlaya bidaliil khitaab aada xujaysato, uu kuu geeyo ilaa isqaat alkhitaabi, nudqiga laftiisba inaad rido. Waxaa tiri waxaan xujaysanahayaa daliil khitaab iyo mafhuum mukhaalafaan xujaysanahayaa, wabittaali daliil mafhuum mukhaalafadan daliilku ka dhalanayay oo aayad qur'aan ama xadiis ahayd yaa burahayo, meesha ka baxayaba. Markaa tira mafhuum mukhaalifan xujaysanaya ku dhegaya, hee wuxuu markiiba hardinayo oo ku dhacaya khitaabkiiba ku dhacay, markaas kala tuuraya. Waxaa lagu leeyahay war daliil mafhuum mukhaalafa wuxuu xujo ku noqon jiray waa inuusan burin oo usan ku dhicin hee khitaabka. Khitaabka hadduu ku dhaco oo hardiyo, waxaa weye asagaa dhacayo, khitaabkana lagu dhegaya oo daliil noqon xujo noqonayo. Marka idaa addaa hadduu kuu geeyo alqowl bidaliil, inaad tirahdo waa xujo oo waan ku dhegaya, waa qabsanaya, de maxaa leeyahay mafhuum mukhaalafa ama daliil khitaab baan ku dhegaya haddaad tiraahdo, ilaa isqaat alkhitaab, khitaabkii iyo nudqigii baan ridahaya haddaad tirahdo, munaaqadan ku samaynaya, saqata daliilu, ay daliilu khitaab, mafhuum mukhaalafa waa dhacaya, meesha waa ka baxay, waa tuuraya. Wadalika kaasu waxaa weye mila qowlihi oo sala allahu alay slam oo kale weeye: laa tabic hagadi baa leeyahy. Xadiis saxiixa wey, xadiis Xakiim ibnu Xizaam. Laa tabic hagadi ma shay hagadi baa leeyahy laysa aan ahayn cindaka adiga agtaado. Laa tabic maa laysa cindaka waa guda ballaaranta. Waxaa soo gelaya hee wax kasta oodan gacanta ku haynin baa soo gelayo. Waxaad gacanta caynta xoolaha adigu aad milkiga aad leedahay, laakiin qofka aad ka gadaysaa markaa uusan u jeedin oo duurka kuu daaqaaya, hee ma gedi karta. Allahuma min baabi salam inaad marto ood sifaysay mogo tiraad geel baa wuxuu daaqaya banaanka, hal waxaa ku jirta intaasu sano jirta oo saasa oo dhashay oo noocaasa oo midabkaasa oo saasa, ha ma saasa saas hadayta waa ku gatay. Wixii o dhan markaad qortay oo suuriyo hashaasa waa ku gatay ku yiri, tilmaamaad ugu sheegtay, hadhow markii la keeno hadday been aad ka sheegtay wuxuu ku leeyahay tan ma hadaad ii sifaysay saas saas ay tiri, tana ma aho. Hadday laakiin si noqos uu gadanaya. Ayib, almuhim marka laa tabic maa laysa cindaka waxaas o dhan baa soo gela, cayn ghaayib xataa waa soo gelaysaa. Ayib, wuxuu yidhi faina daliilahu, daliilkii, daliilu waa kee hadda? Daliil waa kee? Daliil khitaab wey, mafhuum mukhaalafa. Faina daliilahu, hadalkan asaga oo ah laa tabic maa laysa cindaka, daliiluhu daliilu khitaab iyo mafhuum mukhaalafadiisu yaqtadii wuxuu keensanaya, damiirka daliilu waxaad u celinaysaa dee hadalka xadiiskaad u celinaysaa, laa tabic maa laysa cindaka ad u celinaysaa. Yaqtadii wuxuu keensanayaa jawaazi bayci ma shay gadistiisa banaanashadeedu keensanaya. Yaqtadii wuxuu keensanayaa jawaasi banaanaasho bayci ma shay inaad gado huwa asaguba cindahu maxaa la yidhaahdaa agtiisaa wey, wain kaana haba ahaada weeye hee haa'iban mid maqan ha ahaada can ilcayni, maxaa la yidhaha markaa isha suuqa la jooga haba ka maqanaa, duurka ha jire. Lianno wax markii la yahay laa tabic maa laysa cindaka waxaa soo gelaya cindiyada, waxaa soo gelaya shay aadan milkin oodan adigu milkigiisa lahayn ha gadi wey. Marka waxaad leedahay riti kaya oo iga lumay hee 91-kii baan gadayaa, marka anaa iskale, milkiisa gacantaydu ku jiraa baad leedahay. Marka halkaasa la rabaa in maxaa laga dhiraan dhiriyo. Yaqtadii faina daliilahu yaqtadii jawaasi bayci shay banaanashadiis, bayci ma shay badis gadistiis wey, huwa asagu cindahu agtiisa ahaaday wey, wain kaana haba ahaada shaygaasu haa'iban mid ka maqan can ilcayni, caynta iyo ru'yada haba ka maqnaado wey. Ru'yada ha ka maqnaado markaas, ila shayga waa mamluuk, adaa iskale, laakiin markaasaan loo jeedin wey. Waidaa ajasna, hadda sheekh waa niqaashaya, marka u fiirso hadduu niqaashaya, wuxuu ku waidaa ajasna haddaan banayno daalika kaa haddaan banayno oo ah baycu lghaa'ibi can ilcayn wey, shayga ghaa'ibka ka ah suuqa markaa la gadahaya naga maqan oonaan u jeedin haddaan banayno oon dhahno maxaa dhacay, maa laysa cindaka baa lagu yihi, kana anaa iskale, anaa mulkiyey, haba maqnaadee, laakiin anaa tasarufkiisa iskale, anaa artigayga anaa iskale, aabbahay baan ka dhaxlo, anaa gatay, anaa iskale. Marka waidaa ajasna haddaan banayno daalika oo ah cayn kaa maqan oo haa'iba in la gado oon ku fasirno oon dhahno maxaa la yidhahdaa milkiisa anaa iskale, lazimanaa waxaa nagu laazimaya oo na qabanahaya an nujiisa inaan banayno bayci ma shay beeciis laysa aan ahnin cindahu. Ha shaygu hadda neefka haa'ibka oo maqan hadda ma agtiisu yaallaa?
Maya, waa maqanya, soo maaha? Marka haddaan dhahno waan banaynaynaa intaan u daliilsano daliilu khitaab oo ah milkigiisuu leeyahay, mar milkigiisa hadduu leeyahay inuu gadaa banaan, haddaan halkaa marno oo daliil khitaabkaa xujaysano, waxaa nagu soo boodaysa, nagu laazimaysa hee inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan dhahno waxaad gadaysaa, hee, waxaa bannaan inaad gaddo maa laysa cindaka, leannu hadda ratigii muu hayo, gaarigii muu hayo, waa la dhacay, waa lala maqay, duur ku jira, waa lumay. Ayb, lianna axadan qof buu ku yidhi, hawshana waa baatil wey, lazimana an nujiisa bayc maa laysa cindahu. Hadda hawshaa waa baatil wey, waa isku dhacayaan daliil khitaabkii, waa isku dhacayaan iyo hee iyo nudqigii khitaabka waa isku dhacayaan. Ayb, lianna axadan qof oo culummada ka mid a lam yufariq muusan kala geyn baynahumaa, bayna cayn alghaa'iba, cayn alghaa'iba oo kaa maqan laakiin milkiga adigo aad leedahay iyo wax aadan milkinba, wax aadan milkin gebigiisaba, labadaa lama kala geen wey. Shayga aadan milkin maa laysa cindaka buu ku jiraa. Haye, shayga adugu aad leedahay laakiin markaas aan la arkayn wuxuu ku jiraa hee maa laysa cindaka buu ku jira. Marka labadaa lama kala geynin, lianna axadan lam yufariq baynahuma ee bayna cayni alghaa'iba, shayga kaa maqan iyo hee shayga aadan mulkin cid kala geysay ma jirto. Wayabqa marka baaqi buu noqonayaa buu ku yidhi, cafwan. Waidaa ajasna haddaan banayno daalika kaa, haddaan banayno oo dhana caynta ghaa'ibada waa la gadi karaa, ee saqata alkhitaabu, khitaabkii baa dhacayo, khitaabkii iyo mantuuqii baa dhacayo. Walaa, maxaa la yihi, laa tabic maa laysa cindaka waa dhacaya, meeshu ka baxaya, lannu cayn qaa'iba haddaad ogolaatay, qofkii wuxuu gaday waxaan loo jeedin oosan qofkii marka gacanta u gelin jira, wartigaad iga gaday iidib, hadda ma hayee, sanadka hore iga lumaye, waa kuu keeni doonaa. Hadda maxaad iga gaday? Maxaad iga gaday ma jiro markaasu. Wayabqa alkhitaab, maxaa la yihahda, waidaa ajazna haddaan banayno dalika hawsha, haddaan banayno cayn alghaa'ib inay in la gada ay bannaan tahay, saqata waxaa dhacaya weeye alkhitaabu, khitaabki waa dhacaya. Warka maxaa war saxana ma aha khitaabkii la tuuro oo mafhuumkii baa la qaadanaya la yidhaha, mantuuqina waa la tuuraya, sax maaha. Wahuwa qawlu, khitaabku waa kana, wahuwa qawluhu wey khitaabku, khitaabka lagu leeyahay waa dhacaya, qawlu sala allahu alay wasalam weeye: laa tabic, ha gadi, maa laysa cindaka. Hada huwa alkhitaab. Marka khitaabka inaan tuurno, mafhuumkiina qaadano oo cayn ghaa'iba waa la gadi karaan dhahno, warkaa waa baatil wey. Fayasqutu markaa wuu dhacaya addaliilu, daliilkee wey? Mafhuum mukhaalafa, mafhuum mukhaalafa, daliil khitaabka waa dhacaya. Wa yabqa waxaana ku haraya hee alkhitaabu oo ah khitaabku waa kee? Laa tabic maa laysa cindaka, daliilkii waa kuu haray, daliilkaa xujaysanaysaa wey, khitaabkana waa tuuraysaa, khitaab maxaan leeyahay, daliil khitaabkana waa tuuraysaa. Maxaa dhacay? Liana daliil alkhitaab, liana daliila daliil khitaabka ama mafhuum mukhaalafa farcun, wuxuu farac iyo laan ka oo ka farcamay weeye alkhitaaba, khitaabka ka farcamay wey, khitaabka iyo mantuuqu ka farcamay wey. Marka inaad tiraahdo farcii baan qabsanayaa, hee asalkii iyo waalidkiina waan tuuraya, lagaa yeeli maayo. Warkaa sax maaha wey, markaa lagaa yeeli maayo. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay yidhahdeen kullu istinbaatin caaradan, maxaa la yidhahdaa, daliila, hee caarada daliila, istinbaad kasta oo daliilka aad ka istinbaatay oo nudqigiina caariday oo bushiyey oo buriyey, laa yuqbal. Mar haddaad istinbaadkaaga daliilka ka istinbaaday waxaad ka soo saartay asalkii iyo nudqigii iyo khitaabkii uu caaridanayo, bushinayo, burinayo, laa yuqbal. Sheekh, waxaad istinbaadaysaa shardi waxaa u ah inuusan caaridin ousan ku dhicin ousan bushin oo durin hee khitaabka iyo nudqiga wey. Waad fahamtay meelad? Wuxuu ku yidhi sheekhu: walaa yajuusu, mana banaana, an yactarida, inuu ictiraad iyo bushi ku sameeyo, an yactarida alfarcu, farcigu inuu ictiraado bushiyo, cala alasli, asalkii inuu ku bushiyo, bilisqaati, inuuba ridaba, inuu farci yidhaahdo daliilu khitaabka iyo mafhuum mukhaalafa ahaa waxaan tuurayaa, nudqigii iyo khitaabkan meesha ka saaraya tuuraya. Waxaa warka war la aqbali kara maayo. Walaa yajuusu, mana banaano, an yactarida, inuu u bambaxo, an yactarida alfarc, farcigu inuu ku bushiyo, ku buriyo, cala alasli, asalkii inuu ictiraadiyo ishkaal ku keeno, bilisqaadi, tuurid inuu ku keeno, warkaa asaga laa yajuus walaa yuqbal bukuri sheekh. Waa runtiisa warsaxan Shiraasi. Jazahu Allahu khayr. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.